Rabashka shalay ka dhacay Beledweyne iyo hadda xiisadaha ka yar taagan wuxuu salka ku hayaa doorashada xildhibaanada. Kursiga anigaa qaadan iyo anaa qaadan buu ku hayaa. Sideedana gari laba nin kama wada qosliso iyo Soomaalida ku maahmaada. Marka waxaa weeye doorashadu mar hadday doorasho dadban tahay, haddana maamul goboleedadu sii dadbadeen, waxaa weeye nin waliba markaas wuxuu rabaa inuu boobo. Waayo waa arkayseen Puntland wixii ka dhacayey, wixii ka dhacayey Jubbaland Kismaayo, wixii ka dhacayey maaragtay Dhuusamareeb, waad la socotaan. Koonfur Galbeed rag baa loo diiday inay xataa tartan galaan, meel walbana saasaa ka dhacaysa. Marka waxaa xaaraan ah laakiin in xabad la adeegsado oo naf bini aadana lagu gooyo kursi raadintii. Kursiga waa la helaa waana la waayaa, ninkii Alla u qadaraana qaadanaya. Waxaa weeye beesha hal kursilana dee qabiilkoo dhani kursigu ma deeqa, ninunbaa ku fadhiisan kara. Marka taasaa xaaraana oo gardarro ah oo dhib ah, cidda samaynaysana ka tanaasulaan leeyahay. Intaasuu buu salka ku hayaaye, colaad qabiil iyo colaad jamhadeed iyo colaad kale midna meesha ma yaal. Kursigan anigu aan qaata iyo anigu aan qaato unbuu salka ku hayaa dhibku wakaadeen.
Dadka Beledweyne degan waa dad walaal, ehel, qaraabe ah. Waxaan dhihi lahay inay nabadda ka shaqeynaan oo iswanaajiyaan oo dhibka iyo khallaaska ay iska hayaan inay iska dhaafaan oo dalkooda iyo diintooda wax u qabtaan.
Waa garta. Marka maxaa xal u ah marka dagaalkan ka taagan Beledweyne?
Wallahi horta xalka waxaa keenaayo baahi aaweed jirto. Muqdisho waa aragtaa hadda shidaalka oo kacay, wax walbo, hilibka geelka waa la la'yahay. Wallahi horta khallaaskaas way u badan tahay inay keenaan. Haddii oo sicir bararkaan dhici lahayn, wallahi nabad way jiri lahayd aan is leeyahay. Laakiin hadda waxaa isku keenay oo dagaalkaas ka dhacsiiye yacni lacag aawadeed iyo masiibadan oo hadda timid oo Ilaahay noo keena, haddana Ilaahay naga saarayo ayaa is leeyahay. Dhibkaas halkaasoo ka jira is leeyahay.
Xilliga doorashada la galaayo xilli Ramadaan bay ku soo aadaysaa. Marka maxaan rabnaa haddii xilliga Ramadaanka ay ku soo aadayso, dadka wax dooranaya waa sooman yihiin, Ilaahay cabsidiisa u sooman yihiin. Marka maxaa la rabaa, adigoo cabsida Ilaahay u sooman haddaad been sheegto ama waxaan jirin aad sheegto, dhibaatadeeda leedahay. Marka maxaa la rabaa, wax hadday dhiig ku daadanayaan waa sii soconayaan, ma istaagayaan. Marka maxaa la rabaa, dhiig joojinaa loo baahan yahay, dhiig joojin saada loo baahan yahay.
Waxa halkaa iminka dhibka ka socda waa dagaal siyaasadeed. Dad la tegey oo intay dagaal siyaasadeed la tegeen ayaa waxaa ka horiyey. Laakiin shacab weynaha reer Hiiraan amba Beledweyne waxaan kula talinayaa in dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Nabadda ha la qaato, wixii dhibaataa la iska yareeya. Haddii qof la dilo ha laga xaalo, dhibaatada ha la yareeyo. Intaasaan kula talin lahaa. TV-ga Goobjoogna waxaan leeyahay shaqo fiican baad haysiin, waad mahadsantihin.
Marka xalka muxuu yahay? Marka xalka?
Xalku wuxuu noqonayaa laba in loo kala qaado. Daga nimanka siyaasiyiinta ee amba xilalka raadinaya amba waayey, qorshahooda hadday raacaan shacabku baaba baa yaalla, xalma yaallo.
Dagaalka Beledweyne wallaahi waxaa la dhihi karaa waxaa keenaya waxa dhibaatada Beledweyne ka jirto waxaa sabab u ah khilaaf macnaha dadka deegaanka ka soo jireen oo weligiis taagnaay. Marka waxaa insha Allah iska hagaagi doontaa haddii khilaafkaas xal laga gaaro.
Marka maxaa xal u ah marka si dagaalkaas looga hortago?
Waxaa xal u ah in cadaalad fiican macnaha dadka lagu maamulo oo dadka deegaanka ka soo jeeda si maaragtay cadaalada in wax loogu qaybiyo.